U dhaqaaqno, waqtigu waa isbedelayaa.
Intan adigu diyaar baa.
Si maa taqaana, eeg, dhegeyso, si maa taqaanaa maamulkan hadda macnaha wuxuu ku taagan yahay ku hadlayaa waa adiga weeye, xiniyahaaguu ku hadlayaa, ma ogtahay? Xiniye isaga uu leeyahay kuma hadlaya, ma garatay? Marka xiniyahaagu ku hadlayaa, anu markaa waxaa leeyahay niyow la isku tago oo dee maa taqaanaa ha la israaca baan leeyahay niyow, la iska daayo kala boodboodkiiyo maa taqaanaa qabiiladii waxyaabaha la iska daayaa leeyahay, ha la israacaa leeyahay.
Gobonimo.
Dee niyow wixii naka inoo dana yaa dhinacan isku raacna baa wixii inoo dana inaka iyo gobolkeena. Ilaahay baa badiyo da dhul bayna siiye, ma garanaysaa? Yaa aanu ixtiraafka ka soo jarno maadaama dhinacii kale loo gabiyey, inaguna hanu gabina iyagoo baroona iyagaa dib isku soo dhiibaya baan anugu lilah yaa.
Amiir Nuur, Amiir Nuur, sheekadaha war ma ka haysaa?
Ahi. Marka anu intaasaan leeyahay, Ilaahay ummadayda iyo dadkaygana ha mideeyaan leeyahay.
Aa, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, laakiin idoor ka ducaysan mayna, xabad baan kala hortegina. Inaga daaya ducanan, meel walbaan la taagannahay, ilaan Ilaahay una arkayaan ma arayaan. Ya Ilaahay ducadii, Ilaahay janna aynu weydiisan.
Yaa.
Ilaahay janna aynu weydiisan, laakiin Ilaahay oo idoor naga dulqaadiya inaan odhan tahay adeer, ma garata, waa inaan xabad kala hortagnaa.
Inaad saas ma ku ducaystaan?
Ilaahay jannadan ha waxa weeye ayaan weydiisanaa duca caadi.
Waxaa ku weydiinaa waa ma waxay dhahaan Ilaahu
Miyay rasaas baa dabada laga gelinaya?
Haa de xabad wey. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, r r r r aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Waa reer Nuur, waa la dheere reer Nuura ista.
Aad iyo aad.
Inaad maxay leeyihin?
Waxaan ku dhahay ma waxaan dhahnaa oo
Iyagu waa la yaqaanaayo, iga ta kuma tegaan, moogta. Iga ta kuma tegaan dabada marka xasaasta laga geliyey.
Haddaba nin reer Nuura tee hanjab meesha eeg, nin reer Nuura tee hanjabo halkaa ka bood. Marka ilaa reer Nuur oo la dheere albuud ka dhigay haddana waxa weeye ha hanjab. Ya waad ma aragtaa darajada adduunyadu waa Hee nader.
Adeer. Aan maxay ahayd information yaroo qolyihii kale xaggan kale, ma garanaysaa? Kuwiiba oday la yidhaahdo Sheekh Bashiir, ma taqaanaa?
Odaygii reer Nuur?
No, oday Sheekh Bashiir la dhaho, qolyahan dariskeena maxaa ee mucaaradka ku ahaa odaygan Jabuutiga haysta.
Haya.
Baa waxay Minneapolis waxay ka wadaan inay Soomaalidii u yeedhayaan, ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan maaragtay dufaacano Saylac iyo Lughaye caawimana siiya Soomaaliya. Marka aniga bal arrintaana reerka gaarsii, arrintaasaa jirtee, waa wax lala yaabo maalin maanta laga dambayso, wax laga yaabaa soo baxaya moogta arrimo aad la yaabaysid baa soo baxaya moogta.
Odaygii sheekha ahaabaa
Isaga iyo kooxa isla socdaan odayga Canada jooga ee Sheekh Bashiir la yidhaahdo ee reer Canada ahaa iyo koox kaloo la socota baa abaabulkaa wada, ma fahantay? So marka waxay rabaan fundraising inay iskugu yeedhaan Soomaalida and then ay dhahaan caawiya, waxaan difaacanaynaa Saylac iyo Lughaya. Informationkaas baa maanta Minneapolis ka soo baxay oo ay isdhex wadaan.
Inaad isku iyo lukaayeen waxba kama aad ma afar qof ka yihiin, maxay qabanayaan?
Marka Dadkii inaad erukaadi, markaa dadkii iska lahaa hadday iyagu waxooga ay maaragtay u dhaqaaqi waayaan, soo wax walba way dhacayaan, ma fahantay? Wax kasta filo ha. Marka waa lagugu tashanayaa, nin lagu tashanayo de adu maxaad sugaysaa? Marka anigu waan fahmi lahayaa, moogtahay, waxaan dadkeena wax ka khaldan, waxba lama socdaanba, adduunka lamaba socdaanba, adduunyo lagu kala tegay oo waxa weeyaan ay hawluhu sidaa u laba rogmanayaan oo dad kale ay kugu tashanayaan, dadkaagiina ay hurdaan, wax ka ciil xun ma jiro, moogtahay. Marmarka qaar waa isweydiinaysaa waxyaabaha qaar.
Warniyo waxyaabaha lala yaab kale tana dadkeenu mararka qaarkood baad soconaysaa dee geeridii nebigu unbay maqleen, nebigii baa dhintay unbay maqleen caleyhi salaatu wasalaam, wax kale oo ay ogyihiin waxaa u malaynayaa ma jirtaa soconaysaa mararka qaarkood, sababtoo ah.
Eg tusaalaha ugu dhow ayaa waxaan arkay wiil yaroo idooro halkan Nimcaanilaaciyo ka caayay ayaa waxaan soo qaatay, isagaan soo qaatay. Marka waan u jawaabay. Tusaale, idoorku intay commentiga isoo galaan bay ku leeyihin, "Adeer, uqdad baa ku haysa." Waa dhammaantood. Eeg, inankooda ma arkayaan. Eeg tusaale, inankoodan iyo wuxuu eeg, waxaanan idhi waa waxay aaminsan yihiin, waa run mogtahay. Ilan wiil walba isaga xanta reerkooda og, waa waxay aaminsan yihiin. Hal qof ma oran waxa weeye ama uu khaldan yahay, wallaahi aanay oran. Dhammaantood waxay ku leeyihin, hooyadaa nacalaa ku yaalle, waxa weeyaan uqdad baa ku haysa, istaaqbay leeyihin. Dadkeennuna waxaan arkay inay aniga ku leeyihin, "Ilaahay ka baqo." Eeg, markaas waxay ku leeyihiin, "Istajiya, la idinma necbine." Nacala mararka qaarkood ba waxaa soconaysaa, waxaan maxay yihiin? Ilaahay muxuu ka abuuray? Ilaahay ma waxay aaminsan yihiin? Marar baa soconaysaa Gadabuursiga mararka qaarkood waxaa loo aba hadduu wallaahi qof Hawiye hadlo saasay ugu boodayaan, hadduu qof yaroo Ciise oo miskiin hadlo saasay ugu boodayaan, hadduu qof Daarood arkay saasay ugu boodayaan. Idoor ma arkeen, waa bisadaba carab baa kun jeer ku taalla. Waa marka qudhayan ka xanaaqo weeyaan. Xitaa si isku si xitaa markaas raado kuma dhegeystaanba qofka bursi kuma dhegeysto markaas raado, wallahi aan sheekiyo because of dhan kale u jeedaanba, dhan kale u jeedaanba. Iminka waa tusaale, waxa weeyaan waxaa hadlaya Muuse Shaani baa hadlaya oo dhulkeena sheeganaya, "Abbiyow hooyadaa u sheeg, abbiyow hooya." Idoor baalka intay soo istaagaan ka odhanaya waxa adeer, dhulkan annagaa leba, waanu iibinna haddaanu doonno, Itoobiya iyo caroo ima indhaha laga lalanaya. Nacalaa hooyadood kuyaalkan maxaa ka wax imika maxaa ka siya? Miyaanay maxay runta iskaga dadayaan runta?
Waxa iskaga daraya waxa weeye
Inaan raga dhex gelin kaade madaxa nuur caadi ahayn.
Mayda waan hay reenuurkii saxdii waan hay, moogtahay. Waxay iskaga dhex waxay macnaha ka hadlayaanay isku indhabeelayaa baa kuu sheegayaa, moogtahay. Yaa waxaa soo galaya indhaha iska qaadaya qeylaya, waa dadkii jaamacadda Abaarso ka soo baxay. Markaas si kale ha u qaadan, waa dadkii dhinaca ka soo baxay weyn, moogtahay. Yaa marka dadkii caadigii maaha.
Inaynu cayno waxa ka horeysaba, inaynu cayno waxa ka horeysa inaynu horta dhulkeennan ka saarno oo hadafkeenna gaadhno. Sidoo kale waxa iyagu wataan aynaan u yeelin, mogtay. Ilan raggii haddaad u niikiso halkanna waxa weeye wax macno ma samaynayso. Visionkaan leenahay waxa weeye horta number one calankan in loo cidleeyo totally-ba, keligood iyo door aloon ay kusoo noqdaan. Imika way yihiin keligood waa inay noqdaan. Marka anigu waxaan la yaabaa reasonkan haddii Ethiopia, haddii waxa weeye door yidhahdaan dhulkan annagaa leh, intay yidhahdaan Ethiopia hooyada inuu sheega, wallahi waan idin marinaynaa. Haddii door baa laga baqaya halkan jooga, waa madaxa laga dadanaya. Muuse Shaani iyo odayaal iyo door baa hadlaya, adeer badan waa la waxa waan iibinaynaa, abbiyow hooyadaa u sheeg, abbiyow hooyada. Iyo Ilaahay yaqaan, iyo Ilaahay yaqaan. Hadda way iska arkayaan oo xaqiiqada waxa weeye waxaynu rabnaa inaan idoor nidhaahno, adeer waxa war dhulkan ka taga, adeer sii daaya, niman yow sii daaya, haydin deeqdo waxa weeye bur. Marka waxaan leeyahay Ilaahay reer nooma samayn. Marka waxa weeyaan commentiyadan u fiirsadaa waa waxyaabaha yacni dadku waxay aaminsan yihiin, waa ayaa ma garanaysaa, ayay banaanka keenaysaa moogta. Marka de inaan qolamaan tahay haaye calanka Awdal State soo saar ha okay, because of inaan anugu qof yaroo aan waxa weeye calankaygii wadan oo aanan garanayn oo maanta waqtiga lumiya de macna ima samaynayo moogta. Marka soo dhaweynaa Xakiim.
Aa, waan dhaweynaa war.
Barnaamijka ma la socotanaa?
Aa, si toosa, si toosa.
Ma gudihii baad joogtaa mise dibadda?
Anigu waxaan joogaa dibadda.
Okay, xaggee waddanka joogtaa?
Waddanka Australia joogaa. Adiguna?
Australia?
Aa.
Ah. Ka waran qadiyadda Awdal State iyo saad u diyaar garowdeen ruuxa caas fadhiganta?
Warniyo, anigu waxaan leeyahay niyo dagaal hala qaadan baan anigu fikradeeda tahay niyo.
Dagaal maahana, dagaal maahana, xal kale anu ma jiran isleeyahay.
Gadibuursiyaad ka tahay?
Waxaan ahay nin reer Axmede.
Aabahana allaa ku yaal, meel baad ka aastay, wallaahi bilaahi, nin reer Axmedaad tahay, soo dhownaar.
Ana soo dhawaas, aduu xagee joogtaa?
Anuu Jaral baan jooga inaad.
Ah, sax sax. Xal kale ma jiro de, sama xal aan dagaal ahayn.
Waxaan dagaal ahayn ma jiro, waxaan dagaal ahayn ma jiro. There's no wax kale oo arrin kale ma jirto.
War waa tabtaaniyo.
Tantaas soconaysa waay. Aad iyo aad, aad iyo aad istay. Soo bax, soo baxo, laba eri tuuro meesha masaajid lama joogin.
Aniga anigu waa ku dhegeysanaa dee, maxaa dhahaa, wax la dhahaa meesha ma yaalaan.
Ah.
Wiilka in adeerkayga suu dhahay, ani xataa war qoriga qaadanaa, maxaa kaa qaldan? Ama canjeelada ama cuntada idiin sameynaa, waxaa idinla gelaa meesha dagaalka. Runaa kuu sheegaa walaahi.
Fariid fariid dhashay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Walaalayaal, waa aragtaan, waa laandheere reer Sahala, waa waxeeda, waa kutubaheeda kabahay ku sitaa.
Xagee joogtaa?
Maali waxay ku mahmaahan mataqaanaa?
Ah.
Nimay shantaada kaa reebin, sharci ma kaa reebo.
Sharci kaama reebo.
Soo dadkan waa inaa yacni wax la tusaa, haddii kale weligooda saas bay noo soo daba taagnaanayaan, weligooda saas bay u caytamayaan, weligooda waxay rabaan bay iska soo qorayaan. Waa hadday uqdad jirtana, waa dad iyaga uqdada laga buuxiyo. Ilmahooga 5 jirka ma aragtay? Wallaahi suu wax u kala yaqaano ma garanaysa, yacni qabiilka suu u kala garanayo. Anigana anoo intan leeg baa barta hadda inaan laandheere ahay, wallaahi been kuu sheegaya.
Gabadha Wallaahi laandheerad laandheer dhashay baa tahay. Xagee joogtaa aduu inaad?
So anaka xataa inaad waa inaa samaynaa, inaa ciyaalkeena ku barbaarino cidda yihiin, waa inaa wax kala barnaa. Walaahi dadkan Isaaq lagu leeyahay uqdadaa ka buuxda, waa dadka lafaha urursada.
Ah, me
So waa inaan gacmaheena iskaga reebna dadkan, in la dilo maahano, madaxa laga garaaco maahano, wax kale ma
Waxaan horaa loo hore Soomaalida ku maamaaday ninaan shantaada kaa reebin sharci kaan reebo haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Me waa mujaahidadu waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay. Midda kale dee waa reer Sahalo, dagaal madax kale ma yaqaanaa, ma qotaan. Bilaahi raxmaan raxiim.
La dhahaa waa gabdhaheena si fiican u dagaalamaan.
Ilaahay waadna aragtaa, ilaahay waadna aragtaa. Inaad umu Cabdinaasir, aad baan kaa qaaday. Ramadaan baarak oo salaam ay boqortooyo nabiyaan kuwaan aragay sirkii Baxbar Musana waa ku jirtaa la yidhi, maxay soqon weyday? Ah, adhagkaaga maan tagin. Warni oo dhan Ramadaanka ma qasiidan qaadaa mise hees baan qaadaa istan?
Hadda dee waxaa ku jira.
War Salaamaya, aad baan inii salaamay.
Ah, inaad Axmed, salaamu calaykum.
Hay saab. Aad ka waran.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim ah. Ramadaan kariim weeye, maxaad haysaa?
Wallahi waa oran halkaa ka qaado dee halkii Miliyoon isku aroori, maxaa aniga galay anugu ma meesha doonto kala dhaandheer.
Ah. Ay. May Jibriil Yoonis ma taagnay, waxay taagan tahay waxoogaa waxaanu ka hadlaynaa waxa saxda ah iyo waxa qaladka manu ka hadlayn.
Almacno waa meesha doonto kali dhaandheera tahay baan ka wadaa inaad.
Haa, laandheer waxa weeyaan. Dee niyow in badan baanu hadlaynay, waxaan maleynayaa in waqtigii baa iska socda dee oo dhowr sano soo hadlaynay. Waxaan aaminsanayn haddii si fiican la maqla haa dhah xoogaa oo yara gaabsanaya oo meel baan jooga biro walay maqlaa soo ma?
Mase shahayd baad tumaysaa?
Haa. Biirooyadii reer Axmedkaan ka shaqeynaya, biirooyadii reer Axmedkaan ka shaqeynaya anuu.
Baaraka yaa caliim abarkada qoraniyo.
Ya kii ayuu state laga maamuli lahaa baan wadnaa imika.
Ya.
Ya kii ayuu state laga maamuli lahaa. Qaar reer Hayila ay la joogeen xagga dambe ku jiraan. Waxa weeyaan laba toban nin baa meesha yaalla. Waxa weeyaan waxaan arkayna waxaan ka qabano, inaguna beenna isku sheegayn, inagoon been iyo munaafiqo iskula wareegeysanayn. Waxaanu arkayna waxaanu ka qabano, waxaanu arkaynaa waxa weeyaan mustaqbalkii inagu waan tegnayba, kuwii dhalanaya mustaqbalkooga inaan wanaajinaa ka fikirno. Marka waxa weeyaan waxaanu arkayna waxaan ka qabano, waxaan uga jeedaa waa niyahow sharafteeni iyo cidigeeni iyo maamulkeeni iyo gobolkeeni baan soo ceshanay. Innagoo dhanba waa inalalaalo hawada maad aragtay, dayaxana maynu gaadhin, samada kalena maynu tegin, cirkaa intiina la joojiyey waanu inaguba noqonay dad iska xawilan. Waxaan isticmaalaynaa saad nin kale leeyahay, calan nin kale leeyahay, dastuur nin kale leeyahay, qadiyad nin kale leeyahay.
Maalmaha qaarkood la xusayo oo qof kale leeyahay xusayna waa ceeb wey waxaasoo dhan.
Inaadar, haa.
Haa, markaasaa lagu dhigayaa nin la yidhaahdo Lixle oo gacan ku dhiiglaa oo dad bini'aadana laayay oo kufaara, Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyey, oo dowladii Soomaaliyeed iyo dadkii kasoo horjeestay. Waxaasaa imigan loogu dhigaya. Aniga adeerkay ninka reer Xamada, adeerkay Aadan Isaaqi taariikhda lagu dhiga bahayd, laguma dhiga. Waxa lagu dhigaa nin Lixle la yidhaahdo laga keenay bari oonan garanayn buuxiye baa laygu dhigaa. Mata Axmed Guraye laygu dhiga, Rooblaafteen bahayda layguma dhiga midna. In sandaladihii laga dhiga bay ahayd, sandaladihii Cali Bucul iyo Guray Nuur iyo raggaa laga dhiga bay ahayd oo taariikhdayda iyo dadkayga in lay baray bay ahayd. Waxaa lay baraa reer Sheekh Isaaq inaan dhigto baa laygu qasbay, waana doqonnimatii ugu weyneed taa aan ka dhiidhino. Ee innagu waxaan leenahay aan barano. Innaga cid naga taariikh weyn oo Soomaaliya mana jirto mana noola. Fac ilaa ka fac baanu talinayna. Markaa waxa weeye waxa uu leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaanu arkayna waxaan ka bedelno. Diyaar ma loo yahay taa? Taa ma cid baa isku jiidan?
Mustacdiin, mustacdiin wey.
Haa, cid isku diidan ma jirto. Kuma haysto in adeerkaya ma haysto, anuu calan ka hadli maayo. Waxaasoo dhan waan soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa waxaa inagu han leenahay han dhigano. Tay ku imanaysaa marka waa isbeddel koo imaada.
Absolutely.
Maxaa ii diiday in adeerka inaan barto? Yaa iga taariikh fiican, yaa iga mutacalimsan? Ani maxaa dad lay baraya maalin kastaba 18-ka May, inay maalinta lafaha la foqoyey, maalintii mataqaanaa magaalada la xaadhayey, maalintii mataqaanaa dadka la laayay muslimka, maalintii maskiitada laga caytamay, maalintii aanu soo dhaweyn khaniisiinta bay kuleeyihin. Waxaasay noo dhigaya. Maalinta Abaarsaa la dhigay, imiga Boorama laga dhigay. Wallaahi bilaa iskuulka Abaarsa maalintii la aasaasay baa lagu daray taariikhda. Cari waa kaas iyaa ka beeni sheegi kara iskuulka Sheekh Cali. Wax midda kale waa lagu eegtaa iskuulka lagama bilaabo mataqaanaa iskuullada kale, waxaa laga bilaabaa taariikh kasta iskuulka Sheekh Cali baa la geeyaa. Waana iskuulka Gadabuursi uu ilaa fac ilaa fac ilaa Ingiriiska hor dhiganaya wax laga soo bartay ee Soomaaliya dhan ka soo anfacday. Imiga iskuulka waxaa laga dhigtaa mataqaanaa ee Sheekh Cali Jawhare caanka ahaa, maalintii iskuulka Abaarsa laga aasaasay degmada Abaarso uu yimiday ninka wariyey khaniiska haw. Waxaasaa loo dhigaya, waanu daawanaynaa. Inagu kama hadlaya. Qofka ka hadlana waxaanu aragnaa qof waashay oo waalan oo waxba ahayn. Marka muhiimaddu waxa weeye, waxaan kusoo goynaya tolkayow, hadal kale ma jire. Waxaan arkayna waxaan ka bedelno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihin, thank you.
Gooniyo, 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 gooniyo. Dhareer dhareer dhalay in adeer rusheeg taan khaldan saas.
Haa, in adeer waa ku salaamay. Ina kaa sarabaayan hal su-aal weydiiyo. War in adeer heedhe, waxaan ku weydiinayaa heedhe, anuu Hargeysaa ku dhashay kowdhe, weligeena ma dhaafin Burco, weligeena Wajaale ma dhaafin. Markaa baraanka waan kusoo kornay, in adeer.
Inaar yaa tahay adigu, yaa tahay?
Anuu in adeer nin adu beelaha dhex degan baan ahay, sooma Isaaqa.
Qolamaa tahay inaar?
Tumaal baan ahay, in adeer.
Ah, tumaal baa tahay inaar. Soo dhowow, aad baan kuu salaamaynaa.
Markaa ma baraanka baan kusoo kornay, in adeer? Waan yaabanahay maalintan dhashay ilaa imika Soomaaliland ha noolaato sama kuwaar baan kusoo koray. Markaa ma baraanka baa meesha imaan baraanka bay noqotay? Maxaa khaldan maanta? Ma oramaa noqday?
Ma Somaliland baad doodaysaa macnaha?
Maya, ummadooda iyo macnaha waxaan la yaabanahay meeshan wareertay. Ma aqoon daradiibaa dadkii isku dirtay? Maxaa khaldan meesha? Ma oran baan ahay tiyada kale aanu maanta ii sheegay walaal, waa su-aale.
Ma inaad riikaadii haddaba waxa weeye annagu dadkada buursiyaanaya, ma garanaysaa? Meeshaana Isaaq baa sheeganaya, iyagaana waxa weeye annagu aan erinaynaa. De markaa waxaan malaynayaa adigana waxaa kaa muuqda jahawareer inaad leedahay war waxaan maxaa loo socdaa? Inaad waxa weeye waxaa loo socdaa ama brank ha ahaato amba wax kale ahaato, nidaamka annagu waanu ka tala baxnay. Awdal State baan waxa weeye qaadanay, hawshaasaan wadnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idoorna meeshooda ku ekaanayaan. Wuxuu waa intaa, mashaakil kale inaad ma jiro. Hawsha waas, adiguna maskaxdiina dejiya, joogna waa degan yahay. Anytime meel walba aad nala degantihiinna waan soo dhaweynaa insha Allah.
Haa, mee haddaad nala fikir noqotona waan kusoo dhaweynaa inaad nin boqoraa tahay.
Nala fikir tahay.
Maya walaal, horta mid baa meesha taale, ma ogtahay?
Soo dhawaanaysaa.
Midda meesha taalaa waxay tahay inaad waa 2024-ka maanta qof kastaaba Ilaahay wax baray, wax buu fahmayaa. War maanta eedhade, wallaahi bilaahi tallaahi eedhade, anuu horta nabad baa kusoo koray, maasha Allah, barwaaqaa kusoo koray, laakiin maanta mid aan qaadan karana maaha, mid aan yeelayana maaha. Islaan xabashadiya islaan oromaa intay Saylac iyo Berbera timaado ku dabaalan doontaa.
Taas Ilaahay baan ka magan galay, mana dhacayso. 25 baan hadda madaxa la galay. Aniyo nabada lagu noolaado, nabaddu waa qaali, nabaddu waa muhiim. Anu dadka waxaan dhihi lahaa Oromo iyo Xabashi nagu soo dhisayaa. Runta waxay tahay cid maanta nabad laga barya male, dadkiina soo dhex gala. Ma nihin Oromo, Ilaahay nagama dhigin, dad Soomaali baan nahay, Ilaahay Islaam inaga wala dhigay. Ilaahay war adduunka kumaba qornaba taariikh meel ay naga soo gelayaan dadkani. Marka baddani bad aad iibin karaysaan maaha, baddani bad inii suurtagelaysa maaha. Waayo baddan Ilaahay haddii laga xishoodo waxaa xaqule kaa Boosaaso jooga, kaa Muqdisho jooga, kaa Boorama jooga, cid kasta xaqule. Marka walaalo, waayo maaragtay dadka runta loo sheega, aniga anu waan yaabanayba.
Dhegeyso, eeg, annagu wax Somaliland la idhaa ayaynu deegaanadeeda ka baabiinaynaa. Baroorta Orgiga ka weyn Etoobiya goorta imaanaysa, Oromo goorta imaanaysa waa goonideeda. Ma fahamti? Annagu ujeedadeedu waa inaan waxa weeye SNM iyo nidaamkeeda aanu meel saarno, aanu iska saarno, ama bad ha la qaato amba wixii la raba ha la sameeyo. Annaga waxa waxba nagama gelin hawshaasi, waa goorteeda imaanaysaa. Marka annagu waxa weeye wax nabad la idhaa iyo wax kaloo laga sheekeeya, anaga waxa weeye waqti xaadirkan dan kama lihin. Nabaduna siilka hooyada ha wasto. Booramadan iyo awda shan isaga dhammaanteed waan gubaynaaba, ma garatay? Waxaasi nabad nooma aha. Hawshaasaan inaan anagu wadnaa. Haddaad waxa weeye deegaanadayda iyo dhulkayga aad waxa weeye dee aad ku nooshahay, very welcome. Iyo haddii aad nala fikir tahayba, haddii kalena waxa weeye aad baan kuu salaamanaya, waad mahadsan tahay.
In adeere iska baashaala waa fikir fiican, kolley qof kastaba jacaylkiisa lagama jiiro, soomaa?
Goboniba saaxib, waa mahadsan tahay.
Ay, in adeer iska baashaala.
Waay saaxib, thank you. Haye. Absolutely, waa sidaa. Waxa weeyaan aha, waa aad buu fiican yahay inanku, waa ra'yigiisa waan ku ixtiraamaynaa. War soo dhawow Dalmarow.
Asalaamu calaykum. Niyo aad baan ku idin salaamayaa reer Awdal.
Yaad ka soo jeedaa?
Anigu horta anigu nin waxaan ahay nin Daarooda Hartiya inaad.
Okay, nin Hartiya, Hartiyaad ka tahay saaxib. Inkastoo dee halkaan idigu salaamayno, kolley isku fikir baynu nahay.
Haa, Harti waxaan ka ama jeerteen.
Aad iyo siida la dheh siida.
Marka niyow horta adduunkan dhib walba waa laga bixi karaa. Anigu markaan adoroosay dhibaatada haysata reer Awdal horta waa dhowr wey, hal xaba ma aha. Mid adinka dhexdiina aydan ku midaysnayn iyo mid Geographical location ah way jirtaa oo macnaha si macnaha go'doon la moodo, inkastoo iyada laftigeeda haddii loo fikro laga bixi karo.
Number one.
Horta halgal walba niyo wuu soo maraa, macnaha mar gubaaba ah, mar tala ah, mar macnaha hooska si oo macnaha Si hoos hoose loo sameeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Laakiin waxaa loo baahan yahay niyo meesha in laga dhaqaajiyo wixii haddiise meesha ka dhaqaaqayn ama wax ficila lagu darayn, dadkiina waa niyad jabayaan haddii Ilaahay ku ron yahay, wixiina ma soconayaan. Marka labadaa dhib oo idin haysata reer Awdal, anigu sidii looga bixi lahaa baan usoo jeedinayaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, talo usoo jeedinayaa.
Siida inaad
Horta waa number one. Number one waa midda midnimada. Waxaan u malaynayaa dad badan oo reer Awdal ah inay isleeyihiin haddii aan la midoobin oo reer Awdal ama Gudabiirse dhexdooda aysan ka midoobin, hawshaa lama dhaqaajin karo. Taas waa khalad weeye, waa la dhaqaajin karaa. Halgan walba markii loo soo halgamayey wax hal meel lagu wada wadaysnaa markii ugu horreysay ma jirin. Hadday rabto jifi yaraa ka bilaabi karta, jifi yara oo is aaminsan oo isku fikrada oo isku macnaha haddii Ilaahay ku ron yahay baa bilaabi karta. Marka haddii dadkii gudaha midnimo laga waayey, waa in dadka qaarkood laga helaa, waa in jifiyada hoose laga helaa, waa in qoys laga helaa, waa in si hoose xataa laga helaa. Sababtoo ah intaa markii laga helo oo dad xoogaa yaroo intay rabaanba ha ahaadeenoo midaysan markii la helo, dad kale way ku dayanayaan. Marka taas midnimada waxaa leeyahay, haddii la waayo midnimo guud, midnimo khaasa waa in la raadiyaa. Midda geographical locationka, horta Ilaahay horta Qur-aankiisu wuxuu ku sheegay laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa, taasoo ka dhigan macnaha Ilaahay qof dhib ma saaro ilaa mid uu ka bixi karo maahane. Macnaha dhib walba waa ka bixi kartaa.
Arrintaa geographical locationka ah, maahmaabaa waxay ahayd rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Waxa keliya u baahan tahay waa dowlad. Waxaa jira maanta dadina
Waxoogaa khadku kaa gogo'aya saaxib, haddii Ilaahay dhahdo.
Si hoose oo for example idinku teedsan ama haa, ma lay maqlayaa hadda?
Xoogaa mar buu khadku kaa casaanaya, lagu maqlaya, laakiin sii daa London.
Ah, ka warrama hadda?
Haddaba okay wey, okay, sii daa.
Malay maqlayaa? Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya saaxib, ha, sii daa.
Haa, marka niyahow, dadka mataqaanaa qabiilada kale oo idinku teedsan oo macnaha dhanka Ethiopia ama dhanka Djibouti, waa inaad xiriir la samaysiin, waa inaad macnaha wax walbo taageero ah oo dowladaha kale idiin keeni karaan waa inaad macnaha aad ka shaqaysiin. Markaa kadibna waa inaad xiriir la samaysiin dowlad walba oo idinku taageeraysa midnimada Soomaaliya. Dowlad badan oo waxaa jira jecel midnimada Soomaaliya, dowladda Eritrea for example, dowlado badan oo kale. Marka haddii aad ka weydiin macnaha dowladihii macnaha Ethiopia haddii hadda maanta cadow noqotay oo macnaha aysan waxa laga yaabaa inaysan danaynayn midnimo Soomaaliyeed, kuwa kale macnaha si kale ayagu waxyaalo kale oo danahooda ka fikirayaan, way jiraan kuwo kale oo macnaha aa helaysiin. Marka waa inaad ka faa'iidaystiin macnaha dadka idinku xuduudda idinla leh oo qabiilada kale, si aad u heshiin wixii allaale iyo waxaad u baahnaydeen oo macnaha xornimadiina ku heli lahaydeen. Marka anigu intaasaa idiin soo jeedinaya ilma adeeryaal, waana idin taageeraa, waana Mataqaanaa Marka waxaa leeyahay horey ha loo sii wado, sina ha looga fekero macnaha waxaan laga bixi karin adduunka ma jiro, wax walbaa laga bixi karaa.
Waad mahadsantahay. Way.
Marka waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay saaxib, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa thank you. Sa waxa weeye talada noogu soo jeestay any time. Dee dadka hadda arood annagu waxa weeye isku siyaasad baan nahay oo waxa weeye golaha iyagu waa u furan yahay, any time waa noo iman karaan, waa waxa weeye go'aan oo isku leenahay. Thank you saaxib, waa mahadsan tahay. Waaye Cabdiraxmaan, soo dhownaad.
Saaxiibaan dhowey, xaaladaada?
Hore weeye, nin reer Awdal sida tahay baan filayaa saaxib.
Haa saaxiib, wallaahi maana dhex joogi lahaa baad kale.
Sii daalaan dheer, taladeenu maxay tahay? Soo dagaal maaha?
Saaxiib, weji kale oo noo furan baanan garanaynba oon ka ahayn.
Landheer landheer dhalay, landheer landheer geed bursiyaa ka tahay saaxib?
Saaxiib, waxaan ka ahay Baar Cadal.
Waa garaacdii, waa taxamadii, waa wax kale idiga laydiga fili maayo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye waa xabad kulushiin, waa isdiyaariya la dheerayaa.
Saas weeyaan nadar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gobonimo waa gudihii soo maha?
Yaa saaxiib.
Gudihii baad joogtaa soo maha?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gobonimo.
Hay, xaaladda igar.
Wallahi xaaladi ma jirta dee inaad xaaladi ma jirto.
Yaa saaxiib.
Xaaladi ma jirta inaad ma garatay?
Hay.
Meesha xaalad wax laga sheekeeyaa ma jirto.
Hay.
Dee waynaynu dagaalano, wax iska dhicin dhulkeena iyo talideenna aan gacanta u qabsano.
Soma.
Garaacdan iyo doorax.
Halkeed joogtaa?
Xabajadan.
Halkeed joogtaa?
Xabajadan la sheegay yaa furinta inaad furinta.
Halkeed wadankeed joogtaa saaxiib?
Jarmalkan jooga inaad.
Ah, sax.
Ah, marka waa diyaargarooyna haddii la idhaahdo war garacda iyo door baa inagu soo qoslayo.
Insha Allah, insha Allah saaxiib, waan diyaar garooweynaa.
Aha.
Dadaalka saa noqon waa dadaashaa, waa dadaashaa, maalin kastaan ku daawadaaye. Noo dadaal saaxiib.
Laan dheer, gudahana waan imanaya haddii la idhaa, ma garatay?
Insha Allah haddii la idhaa.
Ah, marka gudaha inoo ballana iyo qoriga haddii la idhaahda saasay noqonaysaa.
Haddii hayeenaar haddii la idhaa.
Okay naar, waa mahadsantahay, way way way.
Hayeenaar, khayr baan ku rajeynayaa, inoo shaqee, inoo shaqee.
Okay naar, way gobonimo way. Wani waxaa la yaabanahay idoorow, xafajadan aad ka sheekaysaan maxay horta ahayd niyo calaabudkalo garac wareerdhe. Ilaahay yaqaano.
Cadhakaaga maandeq wallahi no liqahaas waa garac maanta dhan wila googo'ay commentiga lagaasan ka arkaya. War idoor samrayn maari war niyo Daarood kii garacdii Cabdiilina uu soo waa wadee Ramadaan kariim. Musabixin maxaad ku qosaysaa dee ayay igu dhalay cabdii baa iga dhamaaday. Ilaahay mutiiqa ah wallahi inaan halkan dhex seexan ilaahay igu waxaa iga yaabisay ciidan xafajada noo bixiso horta waayo ya daawadi Ramadaan kariime inoo qiyaamo horo. Ya waxa la yaabay xafajo iyo waxaan balaayan baa meel ma arkaysa. Wallahi yaa beridii sheegay idoorka waa garac weeyaan. Waxaan iyaga ku cay jirnay bay annaga suuqa noo geliyay. Ya idoor waxa idin bixiyey Daarood iyo dhulkaas idin bixiyey magac idin baxay buu ahaa. Imika xitaa idoorow Soomaalidii kale aad nagu dirteen nacalaa adduunka yaali. Haddaan qaar isqabsanaba xafajo ay la sayaacayaan war waxaan yaa idin baray bay kuleeyihin. Wallaahi bilaahi bay idin sheegin. Ummad baad wada hadlaysaan, waxbaa sir odhanaysaan digdig oo koontiga is haystaa. Xafajo xafajo mee caadi waa qaadanaa bixid ma jirto. Waxaa looma baxayo waxaan meeshan ammaanay horta ma taalo. Ya astaqfirullah. Warniga cays ka dhiganiyo aanu kala ceeb la'aan niyo. Wallaahi billahi xabad baad la dhacnay doorow beri dhow bababababababa waa waxa weeye beri dhow haddii la idhaahdo marka cays ka dhiganimayo oo noo dagaal. Dalka waxaa u hadhay shacabkan dayacan daryeelkay rabaan kii la doonaye deg deg wax. Wallaahi doorka waa garaaca marmar comment akhriyaa moogtay mararka qaarkood oo itixaanba xafajoy xafajoy war qolkaas iyo qolkaas mee kanas cabaar baa halkaas ka bashaalaya niyo doorka iyo dadkaasaan sirginina haddii la idhaan war niyo SSDF saaxib laga wallahi inaan laga quusan iyo billahi tallahi ya ma jirta saaxib. Waxa weeye ummadda insha Allahu tacaala idigu sabr Soomaaliyey Soomaaliya inaga warsuga daabtaa idinku waxa weeye dabcayuuna waa tihiin abaarsana waad joogtaan annaga xafajada halkaad noo keenteen. Dalka waxaa u hadhi shacabkan dayacan daryeelkay rabaan kii la doonaye deg deg wax ugu oredhe oredhe maxaa ma raxmad bay igu soo degtay gurigeyga waan yaabanaya be habbi baan galay be markaad cibaadaysato.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Warin adeer Maxamed waa ku salaamay. Waa nin wax badan ogey. Oo kulley waad garanaysaa war malnay nin wax badan ogey.
Mar dambaan ku gartay guuxaagii baan ayaan maqlay.
Haa, waa iska ninkii waxa weeye dhuuntu wax iska fadhfadhiyeen ma margan jiray. Waxaan ku
Subxaanaka yaa cadiim la dheer og salaamaya Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak inaadeer, aad iyo aad baan caawa mawduuca ula socday oo waad kaftamaysay, marna waad xiiraysay oo aad iyo aad baa waxa weeye si fiican baad wax u dhegaysay.
Aha, me waxa weeye waa cabaar baan hadlay, moogtahay.
Haa, dadkuna waa baraarugsan yihiin intooda badan. Hadda waxaad moodaa inay soo tooseen oo reerku aad soo tooseen oo meel wax ka bilaabaan, laakiin laayihiin oo jihadu ka yar dhubsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dee bal reer xafaji iyo bal reer abaarsa waxay kala qaadaanba waa la ismudan kulley, ama ha fogaato ama ha soo gaabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, me waxa weeye waa caadi. Xafadna waa imtixaan, moogtahay. Markaan fiidiyowda markaan soo dhiga, maaragtay.
Sax.
Xafajooy bay kusoo qorayaan, moogtahay. Waqtigaa
Waa maya, waxa weeyaan qolo iyaga ka mid ah laftigooda isku caayo qolan jin waxa weeye.
Iyagaa xafajo ahaa, moogtahay. Iyagaan xafajo ku oran jirnay.
Iyaga dhexdooda isku caayo, waxaan iyagaa keenay, deetana inagu bay nagu soo riixeen qoladan Sacad Muuse, gaar ahaan kuwan Jiroob kore innaga aynala xuduudka wadaagaa daadaan Yunis nahay, kuwaasaa aad iyo aad mataqaana magacan u leh, deetana way iskaga soo riixeen oo innaga ayna soo geliyeen.
Ah, isaaqii kalena waxa weeye saxaafadda u mariyeen.
Isaaqii kalena dee isaaq kale waxa u yaqaanaan kuwa Jiraab kor ba u yaqaanaanoo deetana Jiraab korna innaga ay nagu soo riixaan, innaguna waynu ku soo celinaynaa. Marka hadde meeshay doonaan ha kula toosaan, iyaga markii horeba noo keenay.
Aha, ilaa wacalaykum salaam.
Salaam walaal.
Waxay tusmadan iyo cc ilaa soo dhow.
SB aad baan nii salaamaya, waa gabar daraawiishe.
Yaa adeer, waa soo dhaweynayna, waa kuu sare kacaynaaye. Calaa kulli xaal iminka in adeer mawduuca haddaan kusii socdo, xalku waa lama huraan, lama huraana kulley waa ismudanaynaayo. Markaa ismudanno goobaha ragga isku arkaan isku mudanno, markaasaan waxa weeye mataqaana kala calaf qaadaynaayo. Markaas dee ninkii raga iyo ninkii mataqaanaaye dee fulayaba goobaha ragga ku kala baxaan baa kulley laysku arki doonaa. Marka laysmutunbu raggu isbartaa intaa kale, laakiinse intaa nabaddu jirto nin kastaaba laba nin buu leegyahay, moogta.
Aad iyo aad.
Dee afna waxba ma dhiciye, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in mataqaanaa la baraarugsan yahay, dadkuna waxa weeyaan aad iyo aad in badan waxay gocanayeen kulley banaanka la iman doonaan. Sida wax loo socdaana kulley kama fursanayso in waxa weeye la ismuto. Marka waa la diyaarsan yahay, wixii ilaahayna kala siiyana kulley waktiga iyo maalmaha sheegi doona.
Aad iyo aad, gobonimo, gobonimo.
Ma garatay? Marka niyo nimanka iyaga ah waa halkaasaan u dhigayaa, laakiinse waxa inoo muhiima uun inaynu halkan sidaynu iskuga abaabuli lahayn iyo qof kastaba intan inaga midka ah ee laynoo soo adeegsanayo ama iyagiiba isgaran laha jihadu ka lunsan tahayna aynu iyagana dulqaad fara badan u samayno, bal iyagana wacdigelin aad iyo aad aynu baraarujino dhalinyaradeenna iyo dadkeennan iyaguna duubsana jihadu ka lunsan tahay ee dhinaca u socdaan ba aanad garanaynba. Ee iska daa inay mataqaanaa adigii kula soo dagaalamaya, adigiibay iska daa inay isnin qeyrkii iska dhiciyaan, adigiiba waxa weeye surwaalka ku qabsanayaan. Marka intaa waddada halkaa maraysana kulley wacdigelin fiican baynu u samaynaynaa. Isku duubnina waa lama huraan. Taas iyada aana de kulley 100% laynaga wada heli maayo, biniaadan baynu nahay, inbaa inaga baydhaysa, laakiin intiinan kale ee iyadu u socota waddada saxda haysa waa inaynu ku ballanno go'aan iyo waxa weeye hadaf midho dhala, kaasoo aan kasoo laabasho lahayn oo aynu waxa weeye ku midaysanahay dhalinyaradu. Kulley kolkan majority eega dhalinyaradu kulley cid wax u leadership hogaamiya Suldaan Wabar oo kale imika uun bay leeyihiin, maogta.
Khaalid bin Waliid il Armudi ragal adoo mahadsan, aad iyo aad.
Marka inaadeer waxaan ku uri calaa kulli xaal waxa weeye waa in mataqaanaay aynu isku duubnidaasi u bedelo ficil.
Waa noo dagaal, waa noo dagaal macnaha.
Maalmaha ayaa caddayn doona insha Allah. Kulley 2025-ka gaari mayso, intaa ka horeysa inaan xorowno ayuu mawduuca iyagu uu yahay.
Inaynu SNM ka saarnana meesha.
Inaynu ka saarno, haa, oo waxa weye deegaanadooda aan ku celino maleeshiyadan dhulmaanta kaadheenka.
Hamba harti, hamba harti dhe.
Ha, hambadaasi marka hambada.